Munaasabadan ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda. Munaasabadda xil wareejinta ayaa goobjoog ka ahaa xogeyaha gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabduqaadir Maxamed, waxayna sheegtay in wixii maanta ka bilowda ay xilka guddoomiyenimo ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, waxayna shacabka degan degmada Warta Nabadda ku boorisay in ay la shaqeeyaan.
Marka waxaan kula dardaarmaa inaad la shaqaysiin guddoomiyaha cusub. Aniga waa ku faraxsanahay imaashihiisa, sababtoo ah aniga waa ninkii ibedeli lahay waaye. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaa. Anoo xataa guddoomiyaheena la shaqaynaa, waa garab istaagaa hiil iyo hoo wuxuu iga baahan yahay. Idinkana la shaqeeya, konsolka iyo haweenka uu la shaqeeya, garab istaaga. Sidoo kale isboortiga ha lala shaqeeya maamulka cusub ee degmada imaanaya oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Warta Nabadda, Yaasiin Nuur Ciise, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyad culus loo dhiibay, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa dardargelinta howlaha loogu adeegayo bulshada degmada.
Mar labaad, mar saddexaad, walaashay Deeqo waanu u mahad celinayaa wanaagga ay muujisay, kalsoonida ay muujisay, waxqabadkii wanaagsana ee degmadan ee muujisay, dadka ka warqabtay iyo inta kaleba. Insha Allah inaan maanta meeshii ay taagna Deeqa meel ka fiican aan taagna, insha Allah waa rajay doonaa. Walaashay Deeqana waxaan ka codsanaa insha Allah inay shaqayso, waana hubaa dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, xaqiiqdii waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii kalsoonida i siiyey, dadkii kalsoonida i siiyey ee halkan igu aaminay, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeey, arrimaha gudaha ay ugu horeeyaan, duqa magaalada Muqdisho si gaar ahaan ay u mahad celin. Xaqiiqdii kalsooni ayuu i siiyey. Kalsooni waxaan jeclaa insha Allah sidii saxda oo Ilaahay ila ogyahay insha Allah inaa uu soo baxo insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray xogeyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Sheekh Cilmi, wuxuuna aad ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii hore ee degmada Warta Nabadda, maadaama maamulkaasi uu howlo badan uu ka soo qabtay degmadaasi, isagoona maamulka cusub kula dardaarmay inay xoojiyaan sii wadista howlaha degmada.
Guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda ay xilka ku wareejinayso guddoomiyaha cusub Yaasiin, waxayna noo tahay annaga sharaf weyn in gobolka intiisa badan ilaa dhowr iyo toban degmo ay si fiican oo nadiifa u soo wareegtay, annagana aan markhaati ka nahay jiil cusub oo dhallinyaro ah oo la rabo inay gobolka Banaadir ay wax ka qabtaan, isbeddel muuqdo ka sameeyaan. Dhammaanteen waxaana wada deeqdo cadaalad, sida uu sheegay guddoomiye Yaasiin.
Maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Warta Nabadda ayaa waxaa looga fadhiyaa inay wax badan ay ka qabtaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka, isku xirka bulshada degmada iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Maxamed Yuusuf, SNTV, magaalada Muqdisho.